Shalay ayay ahayd markii maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya la horgeeyey, islamarkaana dhegeysiga koowaad ee kiiskiisa la sameeyey Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo ka mid ahaa saraakiisha sarsare ee militariga Soomaaliya. Janankan eedeymo kala duwan oo dhowr ah ayaa loo soo jeediyey, oo ay ka mid tahay in darajadiisa janannimo ay tahay mid been abuura, sidoo kale inuu gacantiisa ku dilay askar ka tirsan militariga Soomaaliya oo gurigiisa dagaal kula galay 19-kii bishii Agost sannadan 2023. Dhegeysiga kiiskiisa waxay dhalisay hadalhayn aad u badan, isaga iyo sidoo kale 22 eedeysane oo ka mid ahaa askar ilaalo u ahayd iyo kuwo ku heeba oo gurigiisa ku noolaa ayaa shalay la dhegeystay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa la horgeeyey janankan iyo sidoo kale tiradan kale ee askarta ah. Xarigga Jenaraal Sheegow waxa uu ka dambeeyey kadib isku dhac dhex maray ciidamo isagoo ka amar qaatay iyo sidoo kale qaar ka mid a kuwa ammaanka, gaar ahaana booliis militaro, oo dhacay 19-kii Agost ee sanadkan. Dagaalkaasi waxa uu ka dhacay gurigiisa oo ku yaal degmada Dharkeynle ee gobolka Banaadir, waxaana lagu eedeeyey janankan in qaar ka mid a askartiisa dhac iyo sidoo kale falal kale oo amni darro ay ka wadeen gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Maalinkii 20-ka Ogost ee ahayd taariikhda habeenna uu xabsiga ku hoyanayay Jenaraal Sheegow, banaanbaxyo ayaa gelgelay qeybo badan oo ka tirsan Soomaaliya ay ugu horeyso caasimadda dalka ee Muqdisho. Tan ilaa xilligaasi oo ka badan 60 cisho gacanta laamaha ammaanka ayuu ku jiray isaga oo la dhigay xabsiga. Shalay ayaa markii ugu horreysay la dhageystay kiiskiisa, iyada oo falcelino kala duwan ay ka soo baxeen sida kiiskiisa loo dhageystay iyo sidoo kale xeer ilaalinta dacwadaha ay ku soo oogeysay jenaraalkan. Dembiyada lagu soo oogay janankan waxaa ka mid ah isaga oo laba xidigla ah in uu sheegtay darajada gaashaanla sare, islamarkaana sidaa janan looga dhigay, waxaana la sheegay intaasi sharciga ciidanka markii loo eego ay ka dhalanaysa ciqaab ayna tahay dembi. Waxaa kale oo la sheegay in ninkan falal kale oo dembiye ah uu galay, oo ay ka mid tahay in uu isaga baxay ciidamada, sidoo kale isagoo aan la ogeyn uuna iska galay dalka Uganda, uuna ku noolaa muddo xero qaxooti oo halkaasi ku taala, sida xeer ilaalintu sheegtay. Jenaraal Sheegow Axmed Cali waxaa kaloo lagu eedeeyey in gacantiisa uu ku dilay mid ka mid ah askarta dowladda, sarkaal kalena uu dhaawac u geystay dagaalkii dhacay 19-kii Agost. Dembiye kala duwan ayaa loo jeediyey, dhegeysigii koowaad ayayna maxkamaddu samaysay. Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida, gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo fadhiga soo xiray ayaa waxa uu sheegay in maxkamadda ay go-aan soo saari doonto, islamarkaana dhegeysigii shalay uu halkaasi ku ekaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa laga wardhowrayaa sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay u maareyso kiiska generaalkan ka tirsanaa dowladda Soomaaliya, islamarkaana kasoo jeedo beelaha la heebsooco. Beesha uu kasoo jeedo ee Jareerweyne waxa ay sheegeen inay tirsanayaan dulmi iyo cadaalad darro, Jenaraal Sheegowna uu ku xiran yahay, sida ay hadalka u dhigeen, dad adeegsanaya shaarka dowladda ee uusan sharci jebin amaba uusan u gafin, sida ay ku doodeen xubnaha uu kasoo jeeday ee qoyskiisa iyo sidoo kale qoomiyadda Jareerweyne intuba.